Danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa magaalada Oslo ee dalka Norway waxa uu kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, waxaana uu ku booriyey in ay qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Waryahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan ka dhacay magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway waxaa wada yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Waxaa kulankan looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarka dalkooda iyo dowladnimada, iyadoo warbixin looga dhageystay Soomaaliya Michael Keating, isagoo faahfaahiyey xaaladda Soomaaliya muddadii doorashada dalka ay ka dhaceysay iyo hadda dalka meesha uu marayo, isagoo ku booriyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool Norway inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda.
You can't expect people to be coherent in the way they support you unless you know what you want.
Marnaba rajo lagama qabo inaad aragto dad si isku duubniya kuu garab istaagan ilaa la helo in adinku shaqsi ahaan aad isku garab qabataan oo ay istaageertaan, isla mar ahaantana aad ogaataan waxyaabaha aad rabtaan iyo yoolka aad hiigsanaysaan. Markaas ayaa la garan karaa waxyaabaha loo baahan yahay in la idinka caawiyo. Arrinta labaad oo aan idinku raacsanahay waxay tahay, marka la fiiriyo dareenka guda jira Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, waxaa muuqanaysa inaad horay u socotaan oo mas-uuliyaddiina aad qaadanaysaan. Hadhihina aaway Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, aaway AMISOM, maxay AMISOM sida tan ay u samaynaysaa? Taasi waa dhibaatada taagan. Waxaase loo baahan yahay in adinku aad isku tashataan oo ay isxilqaantaan, isla mar ahaantana isgarab istaagtaan. Markaas ayaa imaan karta in dadka kale caawinaad ay idin siiyaan. Marka hore dhankiina ha ka timaado.
Kulanka kadib, qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa waxa ay la hadleen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay goobjoog ka ahaayeen kulankii ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayagoo faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi waxaan u arkaa waxyaabahu aad u wanaagsan buu ka hadlay, rajana uu geliyey dadka Soomaaliyeed halkan jooga. Wuxuuna sheegay horumarka iyo horsocodka siyaasadeed ka dhacay Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay UN shaqo wanaagsan qabanaysa, laakiin 2011-kii markii abaaruhu Soomaaliya ka dhaceen dhaqso umay wax ugama qaban, haddana sidoo kalaa socota.
Alashaan dareenkii lala qaato warbixin in laga helo qof maaragta wadankii ku howlan ka warqabto waaye. Laakiin Soomaali meel kasta ay joogto, hal mid baan rabaa inaan la wadaago. Dareenkayaa iska leh, wadankayaa iska leh. Waxaan u baahannahay annaga inaan dib isugu noqono maskaxiyan, heshiisoo ku imaan karaa aan ka fekerno, sideen annaga u midoobi karnaa inaan ka fekerno. Xanuunka ihaaya xaguu iga haya aniga inaan raadiyo waayo, sababtoo ah ummadda kaleeto alxamdulilah inay garabkeenna taagan yihiin, inay garabna siinayaan. Laakiin qofka markaad tiraahdo wareedha intaanaan haystaa, intaa iigu dar, aa ka qurux badan war waxaanaan samaysana, waxaana iiga dhimanaya ii kordhi. Laakiin waxaad moodaa inaan farta ku wada fiiqayno dadka kale, annagina aan booska ka maqannahay, awoodeennii aan la qiraynin. Marka annaga aan garana teenna.
Gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Keating, inuu maanta inoogu yimaado magaalada Oslo dalka Norway, runtii aan isxog wareysano arrimaha Soomaaliya xogtu ku haya, gaar ahaan doorashada hadda dhacday iyo sida ay la tahay iyo waxa doorashada ka bacda runtii imaan kara. Marka xog badan aan isdhaafsanay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya doorashada kadib runtiina waa cusub u bari doono, isla markaan Ilaahay abaaraha naga dulqaadi doono. Gaar ahaan waxa ugu muhiimsan doorashada ka bacda dhowr arrimood: dastuurka runtii aad muhiim u ah in la ansixiyo, qodobo badan oo runtii dhibaato ku jirtaan runtii laga saar, isla markaana uu helo afti dadweyne. Ugu dambeyn aan gaari doono 2021 doorasho cod ah oo xalaal ah oo hal qof helo cod, insha Allah.
Waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa kulan wanaagsan oo runtii waxyaabo badan Keating uu akhbaar badan bixiyey, communitygana uu codkooda dhegaystay. Yenis laftiisa iyo dadkii kale ee kala qayb galay debateka oo Luul Kulmi ay ku jirtana, iyaga laftoodu in badan oo information ayayna siiyeen. Waxaana qabaa in maartaqaana communityga Soomaalida ee Norway uu u ahaa mid kulan wanaagsan oo lagu guulaystay.
Michael Keating maanta uu yimi waxay runtii chance aad iyo aad u wanaagsan, waayo waa markii ugu horreysay aanu la kulanno, aanu isbaranno. Waxaanu runtii ka hadlay qodobo aad iyo aad u qiimo leh oo ah in dhismaha iyo horumarka Soomaaliya uu Soomaalida ku xidhan yahay. Waa qodob aad iyo aad u muhiima, iyo in iminka dowladdan cusub bal lala shaqeeyo.
Xasan Rasta, SNTV, Oslo.
Liibaan Cabdi Cadow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.